بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad, kana mid ah Suuratu Tawba oon kusoo dhex jirnay. Munaafiqiintii iyo warkoodii ayaan soo haynay, in badanna laga soo hadlay, oy suuradda intooda badan soo tilmaantay, ayaan weli kusii dhex jirnaa ilaa suuradda dhammaadkeeda laga gaarana. Warkaa munaafiqiinta dayn mayso. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, jaahid, la jihaad oo la dagaalan, alkufaara, gaalada, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta, waqlud, qallafsanow, calayhim, korkooda, wa ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, jahannamo weeye. Wabi'sa, ayada ayaa baas lahaa, wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaada ayaa baas lahaaday oo jahannamo ah. Almaqsuusu bidami jahanamaa la wadaa, wax baas ka leh oo loo ahaanayo waa jahanamada, meel loo ahaada jahanamo ayaa u baas lahaatay waay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayadan waxay leedahay la dagaalan gaalada iyo munaafiqiinta si aan kala qaadan lahayn, kuna adkaw baa la leeyahay, kuna adkaw, yacni ha u jijilcin. Hoygoodana waa uun isku mid, saan xaliba soo tilmaannay, jahanamo unbay wada tagayiin intoodaba. Munaafiqiinta iyo laakiin gaalada isku si loolama dagaalamo. Munaafiqiinta in la caayo, la daleeceeyo, la ceebeeyo, la riixriixo, waxyaalahaas inta badan lagula dagaalamaa. Mar seef ay tegaysana waa jirtaa. Nabigeenna sal slam seefka looma dagaalami jirin, laakiin mar canaan loo soo jeedin jirin waa jirta. Warkooda caawa ayaan aad buu dhexgeli doonaa in badan, ayadoo ayadba ayadda kasii dambaysa ay munaafiqiinta aad usii taabani. Cali Abi Daalib wuxuu leeyahay afar sayfood baa nabiga sala Allahu calay wasalam lala soo diray. Afar sayfood. Sayf waxay ku socotay buu leeyahay kufaarta, gaalada, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah walaa bilyowmi alaakhiri way walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluh. Sayf waa taa oo kufaarta ayay ka hadlaysaa. Mushrikiintana mid baa loola soo diray, faida nsalakha alashhuru xurumu faqtulu lmushrikiin, ayatu sayf baa looga hadlay. Waxaa kaloo sayf loogu soo diray si nabiga sal slam munaafiqiinta, jaahid ilkufaara waalmunaafiqiin waay. Nimanka buqaada la yidhaahda ayagana seef baa loola soo diray, faqaatilu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illaah waay. Afartaas sayf baa lala soo diray. Buqaad waa nimanka dowladda iyo muslimiintaba ku xadgudba si caam ah, tabar iyo taakhad loo waayo, qooqo madaxa laga garaacaya ilaa laga adkaado oo gacanta lasoo geliyo, amarka Ilaahay ay u noqdaan, waa la tumaya, jidka lagu soo hagaajinaya. Munaafiqiinta nafturkooda haddii daleecaynta iyo qaylada ay wax ka tari weyso, seef baa loola tagaya markii dambe. Aayaadkaas ay sheegayeen. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, alla bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaynan dhihin, walaqad qaaluu, xaqiiqee way dhaheen, kalimata alkufri, kelimad gaalnimo ah bay ku hadleen, wa kafaruu, wayna gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadooda kadib bay gaaloobeen, wahammuu, waxay damceen, bimaa shay bay damceen, lam yanaaluu, aynan gaaraynin, wamaa naqamuu, maynan qoonsanin, ilaa an aqnaahum, inuu hodantiiyey oo deeq, yacni inuu hodan ka dhigi mooye, Allahu alla iyo warasuuluhu, rasuulkiisa inay hodan ka dhigeen unbay qoonsadeen, min fadlihi, Ilahay dheeraadkiisa uu ka hodanta siiyey. Fa in yatuubuu, hadday noqdaan, yaku, waxay ahaanaysaa noqoshada ayada ahi, khayran, khayr bay noqon oo lahum, ayaga u noqonaysaa. Wain yatawallow, hadday jeestaan noqoshada diidaan, yucadibhum Allahu, alla wuu cadaabayaa.
Cadaaban, cadaab buu cadaabayaa kaasoo aliiman xanuujiyo. Fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda baa lagu cadaabi, ama gacmaha muminiinta ayaa lagu cadaabay, waa la layn, ama Ilaah baa dulli kale kusoo riday. Iyo walaakhirati, aakhirana waa la cadaabaya. Wamaa lahum, uma sugnaanin kuwa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, min waliyin, qolo xigto arrimaheeda tawaliso, iyo walaa nasiirin, cid u hiiliso toona. Nimankaasaan warkooda xalayba soo sheegin, dhaar unbay erada ka badiyeen. Mid baa wuxuu dhahay, ninkaa Maxamed la leeyahay wuxuu sheegay hadday run yihiin, naxnu asharu min alxamiiri, dameeraha annaka ka shar badan. Saxaabiyaa maqlaya wuxuu ku dhahay, run buu sheegayaa, wa antum asharu min alxamiir, dameerahana waad ka shar badantiina ku yiri. Kiyaa loo yaro, warkaa maxaa u tiraa la yiri. Ma dhihin buu yiri, ma dhihin. Inkar buu dhab ku siiyey saxaabiga. Ma dhihin, waa iga been sheega buu yiri. Walaqad qaaluu maa qaaluu, ma dhihin dhehen. Walaqad qaaluu kalimata alkufri baa la yiri, kalimad gaalnimaad ku hadashay, ayadaana ka hadashay. Meesha wahamuu bimaa lam yanaaluu, ayadana markii Tabuuk loo socday, suuradda xilligaas bay soo degtee, ayuu nabiga saxaabada wuxuu ku dhahay, toggaan hoose mar adinka. Togga markay mareen ayuu nabiga ka fuuli meel taag ah. Marka aan taaggan koran mari, adinka toggaan mar uu yidhi. Meel taagsin oo jir ah ayuu fuulay. Xudayfa binu Yamaan iyo Usaama binu yani Zayd iyo Camaar, raggaasaa la socday nabiga, iyo qaarna hore ka jireen oy hashi uu saarnay u wadeen, qaarna gadaal ka jireen. Niman munaafiqiin ah oo 14 nin ah ayaa intay indhaha soo xirteen iyo afka soo xirteen ay geeli wateen oo raashinka u saarnaay ay soo dudiyeen. Jiirtuu nabiga ka fuulay kusoo dudiyeen. Waxayna ugu dan leeyihiin inay hasha nabiga fakata oo meesha ayadoo nabiga ka dhaco. Intaasay ugu dan leeyihiin. Ku dhinta markaas ayada. Markay geeli soo dudiyeen oo jiirta soo cariiriyey ayuu nabiga ku dhahay, Xudayfa, naga celi waxaan. Geeliyuu garaacay, dhuuntuu ka garaacay Xudayfa, waa celi, waana ku qayli. Markii in lagu qayli ay arkeen, war maxaad nabiga saan u yeelaysiin la yiri, ayay cabsadeen, waa gudoomeen. Indhahay afkan waa xirnaayeen, nimanka lama garanayo, waa munaafiqiin. Saxaabadan duulaanka ay la socdaan. Balaada fiirad, raggii Madiine ku heray munaafiqiinta farada badneed oo meesha ku herteena ma ah. Markay arrintan suubiyeen ayuu nabiga Xudayfa la hadla, wuxuu ku yidhi, Xudayfow, raggaa ma taqaanaa? Uu yidhi, maya. Waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, 14 nin oo munaafiqiin oo nala socdo waa u dhahay. Xudayfana kulli wada garanaya. Marka loo sheegay, nabi Ilaah, munaafiqiinta baan madaxa ka jafnu yidhi. Maya u dhahay. Raggiisii ayuu markuu waddamada ku furtay ku meelgaaray yuu laayay, intii lii dhihi lahaa iska dayuu yidhi. Kawarrada nabiga ay la socdaa inay dilaan way rabaan. Wahamuu bimaa lam yanaalu, waxaysan gaar ma dili karaan. Ilaah baa suuratu Maa'ida aan ku soo marnay, annaga ayaa dadka kaa ilaalinayna iyadoo la leeyahay. Ka hor waa la waardiin jiray nabiga, horey gadaal baa laga socon jiray, geesaan laga istaagi jiray. Ha arrintaana way kusoo degtay la yihahdaa si caama suuradda ayadda munaafiqiintaas ayay ku soo degtay. Dhibka ay nabiga u maagayaan ama intaanoo been ay u wadaan maxay tahay? Waxay qoonsadeen maxay yihiin? Waxay u qoonsadeen ayagoo fuqara ah, masaakiin ah, iscuno jaahili ah ayuu islaamku u imaaday. Dhulkoodii loo furtay, gaaladii ay ka reeyeen, qaniimo badan ay xaabsadeen, taajiriin bay noqdeen. Inay hodanteedo noqdeen, yani inay taajireen unbay qoonsadeen. Qoq ilaa an aqnaahum Allaahu wa rasuuluh, wax kaloo qoonsadeen mana la yidhi, kibirkay qoonsadeen. Qofka kolka dembi loo waayo baa la yidhaha saa midna sooma arkay niyo fuudkiin cabba ayaan qoonsaday, fuudkii ayaan qoonsaday uu leeyahay. Asaga marka hore muxuu ku baano lahay mogta, marka dambena qoonsaday. Yacni xoolihii ka dhargeen unbay qoonsadeen. Waa munaafiq warkii. Wa minhum, qolo kaloo munaafiqiinna waata ayadana. Wa minhum, maxaa kaloo ka mid munaafiqiinta? Man cid baa ka mid ah caahada Allaha, alla la ballantay. Maxay kula ballantay? Lain aataanaa, hadduuna siiyo Alle, min fadlihi, dheeraadkiisa, deeqsigiisa hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna, walle waan sadaqaysanaynaa oon sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa, min asaalixiina, kuwan wanaagsan baan ka mid noqonayna dheh. Kow, Falamaa goortii aataahum uu Ilaahay siiyey min fadlihi, fadligiisa uu siiyey, ayay bakhiluu ku bakhayleen, bihi maaga la siibay ku bakhayleen, watawallow way jeesteen, walxaal hum ayagu mucriduuna kugu jeesanayay. Ya waxay dhaheen, aayaddan cajiib bay leedahay. Tuba sida ay munaafiqiinta u ishaaray ama u hadlay, tan kale way ka darantay. Waxay dhaheen, Ilaahayow, waxa ballan naga ah haddii aadna siiso inaan sadaqada bixinayno, zakada bixinayno, dadka saalixiinta wan wanaagsan aan ka mid noqonayna, ballan naga ay dheheen. Markuu Ilaahay wixii gacanta ka siiyey, kunuusda Ilaahay way buuxdaa, ayaa wixii la siiyey gacmaha laabteen, wayna jeesteen. Shalay kii yacni mabahaba markaan laha. Waxay dhahaan qiso waxaa jirta tafaasiirta badankood ku qoran oo Ibnu Kathiir hataa uu qoray oo sheegaysa nin saxaabi ah, Thaclaba binu Xadib la yidhaahdo, ayaa nabigu u imaaday. Wuxuu yidhi, Nabi Ilaahayow, Ilahay bar inuu xoolo isiiyo. War waxaan yaraaba kugu filin, iska dhaaf buu yidhi, adduun mashquulkiis ku cadaabmani, waa lagu cadaabmaa waxa. Markaasuu yidhi, haddaa Ilaahay isiiyo, waxaa ballan iga ah Ilahay kula ballamayaa inaan sadaqaysana oon zakada bixina oo nin wanaagsan noqonaya. Ilaah baa u baryay, ari yar uu haystay, arigaa marka sidii taxriiga u dhaldhalay. Marka magaalada Madiinaan qaadi weyse baa layidhi. Magaalada meel yar korkeedu degay, magaalada laguma hayn karo yidhi xoolahan, magaalada korkeedu degay, tago halkaasuu degay. Markaas wuxuu yidhi, waxaan imaani karaa salaadaha duhurka iyo casirka, maqribka iyo cishaha arigan ku mashquulsan, waxaa kala celintiisa iyo wixiisa. Haddina ariga ciidda kasii bato meel koraa loo bixi, jimcaha keliyaxaan imaadi karaa uu yidhi. Aayadda sadaqada zakada ka hadlaysa oo alla waajibay, waxaa la yidhi zaka ka soo qaaday ninka asagoo tagay yuu nabiga ku yidhi. Markaasaa zakada maxay tihi? Zaka laga qaadayo adiga kuwa fuqarada lagu celinayo sheegaysaa la yidhi. Ayadda aqniyada laga qaadaa, fuqarada lagu celinaya. Ore waxaas jizya wuu yidhi, jizye namana gaal leh, jizye ma jizye walaasheed baa yidhi, maxay yihiin? Maya, waxaas baad waa yidhi, baad feeri iga noqdo yidhi. Nabiga loo sheegay, wuxuu dhahay, masaasuu dhahay, haa, faraha kala bax. Aayaddan baa soo degtay, waxaa yidhi, Thaclabow, hoog iyo baas baa kugu dhaco, aayad baa kugu soo degtay, war orodoo nabiga u tagay, towbadkeen baa layidhi. Waa soo orday, nabigu u yimid, wuxuu yidhi, Nabi Ilaahayow, zakadiina waa wadaa, towbadana haliga aqbala, towbadan kaa aqbali ma, zakana kaa qaadi ma, ord noqa layidhi. Siduu nabiga ku dhintay sal lla ly slam. Abubakaraa imaado, Abubakar haddana zakadii xoolihii u keenay. Wuxuu Nabi Maxamed kaa qaadi waayey, kaa qaadi mahay, kor dhaaf uu yidhi. Abubakar waa dhintay, Cumaraa yimid. Cumarna wuxuu ku yidhi, wuxuu Nabi Maxamed iyo Abubakar kaa qaadi waayeen, kaa qaadi mahay, igala noqo. Cuthmaanaa yimid, Cuthmaanna sidii ku yidhi. Xilliga Cuthmaan uu dhinta la yidhi marka ninkaas ahaa. Laakiin qisadaas ay tafaasiirta badankood qorayiin ma sugno, war sax ma. Ninka asaga nin saxaabi ah, reer Badar ah ayuu ahaa. Badar dadkeedana waa garanaysa fadligooda. Kow, dembiye ka waaweyn baaba qofka haddii ka towbad keena la dhaafaaye, aayaadka kalaa diidaya warkaas. Nin un zakada diiday markii lasoo waajibay kadib haddana waa ka towbad keenay, gacmaha taagtay, intaas lama mariyeen. Imaam Albani raxmatullahi tacaala calayhi xadiiskaas daciifa uu leeyahay, rag ducafaan ku jiro asaga mee muxadisiinta raggooda badan way daciifinayaan. Silsilada xadiidka daciifada uu ku qoro ayuu ku sheegay xadiis weliba lambarkiisa 481 ayuu ku sheegaya inuu daciif yahay markaas sugnayn. Marka waxaan u sheegaynaa warkaas haddii aad maqashaan lacalla ama kutubka akhrisaan inuusan war jir ahayn. Nacam, laakiin ayaddu waxay ka hadlaysaa qolo munaafiqiinne bay ka hadlaysaa. Markay xoolihii diideen maxaa lagu suubiyey? Fa acqabahum, alle wuxuu ku cirbiyey, way diideen soo maa, nifaaqan, munaafiqnimo qoorta loo geliyey. Fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda baa nifaaqnimo la geliyey, ilaa yowmi yalqawnahu, maalinka Ilaahay kala kulmaya naga gaalo. Munaafiqnimo ayaa dhab lagu siiyey. Sababtana maxay tahay? Bimaa akhlafuu, ballanka ay ka baxeen dartii Allah alla ugu baxeen, maa shaygii wacaduuhu ay u ballanqaadeen oo dheheen waan bixinaynaa, iyo bimaa kaanuu ahashidooda sababtii yakdibuuna, kuwa been sheegay ahaayeen baa munaafiqnimo dhakab lagu siiyey nimanka ayaga ah. Munaafiqiin bay noqdeen. Munaafiqina Xadiid saxiix waa taqaaniin uu leeyahay calaamadihiisa saddex waa: hadduu sheekaynayana been buu sheegi, haddii la amaanan, yani la aaminana waa khiyaanaya. Maujeedaa? Haddii ballan galana uu ka bixi, ballantii ay ka baxeen. Marka alam yaclamuu, miyaynan ogeen, ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay sirahum waxay qarsanayaan iyo wa najwaahum waxay faqayaan intaba, wa ana Allaha alla inuu yahay miyaysan ogeyn callaamulquyuubi waxa qarsoon kanagu aqoonta badan inuu yahay. Najwaha waxaa la yidhahdaa sheekada laba qof oo kale ay ka hadlayso oo hoos loo hadlaya, laba qof isla faqaya la yidhahdaa najwa. Maa najwa alaatat waxaan u tegi doonaa oo ka hadlaysa si fiican suurat Almujadala. Waa laba nin oo hadalka isla gaabsatay oo halkaa ku faqaysa, hadalka asaga ah iyo midka sirta intaba Ilahay waa ogyahay la yidhi. Nacam. Aladiina kuwa yalmizuuna ceebeeyo almudawiciina kuwa samafalo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah fi sadaqaati sadaqooyinka dhexdooda ku ceebeeyo, iyo waladiina kuwiina ceebeeyo laa yajiduuna aanan helaynin ilaa juhdahum dadaalkooda mooye wax kale aan helaynin kuwa ceebeeyo oo fayaskharuuna ku jeesjeeso minhum xaggooda, sakhira allaahu alla ayaa ku jeesjeesa minhum xaggooda, ayagana alla baa ku jeesjeesayo, alla baa ku jeesjeesay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab kaasoo aliimun xanuunji. Aydan markii zakada la waajibiyey oo zakaa la iska rabaa, qaswaadka waxa lagu bixiyaa la rabaa, waxaan la yidhi ay saxaabada qaarkeed inay suuqa galeen xamaali doonteen, waa soo shaqaysteen, waxay soo heleen qaarna dhibeen, qaarna noloshooda ku dabareen. Kuwa munaafiqiin oo meesha fadhi waxay arkeen nin xoolo badan soo tuuri, intaan baan keenay yaa Rasuul Allah, status waa dheheen, status, status. Mid kale haddana wuxuu keenay suusko, suuskaan iga taba buu yidhi. Waxay dhaheen Ilaahay wax waa ka deeqtoon yeeleen, waryaa suuskaada Ilahay baa ka deeqtoon yeeleen. Kii wax badan bixin way ceebeeyeen, kii wax yar bixin way ceebeeyeen. War adiga car nin hadlo wax laga sheegay ya nimankii muxsiniin tahay ee wanaagsanay wixii dadaalkooda awoodeen bixiyeenna way ceebeeyeen, kuwii yacnii xoolaha badan lahay waxooda bixiyeen way ceebeeyeen, intaba waxay u yeeleen ceeb. Aayaddan baa kusoo degtay marka: aladiina yalmizuuna almudawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaab aliim. Aayad baa kusoo degtay inay cadaab aliim leeyihiin ugu dambayn. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, jaahid ilkufaara gaalada la dagaalan iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta, waqlud qallafsanaaw calayhim korkooda, wama'waahum hoygooda jahannamu jahannamo weeye, wabiisa waxa baas lahaatay almasiiru meel loo ahaadana jahannamo ayaa u baas lahaatay. Yaxlifuun way dhaaranayaan, bilaahi allah bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaynay dhihin bay ku dhaaranayaan, walaqad qaaluu xaqiiqe way dhaheen kalimata alkufri hadal kufri ahay ku hadleen oy dhaheen weeye, wa kafaruu way gaaloobeen, bacda islaamihim islaamnimadooda kadib bay kufriyeen, wahammuu waxay damceen bimaa shay bay damceen lam yanaaluu aynan gaaraynin bay damceen, wamaa naqamuu maynan qoonsanin kuwa warkaas suubinayo ilaa an aqnaahum allahu ilaahay inuu deeqtoonsiiyey mooye iyo rasuuluhu rasuulkiisa min fadlihi dheeraadkiisa uu siiyey, warka unbay qoonsadeen. Fa in yatuubuu hadday laabtaan yaku waxay ahaanaysaa laabashada khayran khayr bay ahaanaysaa lahum ayagu u ahaanaysaa, wain yatawallow hadday jeestaan yucadibhum allahu alla wuu cadaabayaa cadaaban cadaab buu cadaabayaa kaasoo aliiman xanuunjiyo fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhara inta buu ku cadaabaya wey. Walahum waxay leeyihiin oo kale fi laakhirati aakhara dhexdeedana, wamaa lahum dhe wamaa lahum uma sugnaanin fil ardi dhulka dhexdiisa min waliyin mid xigo arrimahooda tawaliye ma lahanin iyo walaa nasiirin mid u hiiliya toona. Wa minhum waxaa kaloo munaafiqiinta ka mid ah man cid baa ka mid ah caahada allaha alla la ballantay lain aataanaa hadduuna siiyo alle min fadlihi dheeraadkiisa hadduuna siiyo, yacni haddii xoolana siiyo wey, lanasadaqanna walle waan sadaqaysanayna oon sadaqaysanaynaa bay dhaheen, walanakuunanna waxaan ahaanayna oo ahaanaynaa min asaalixiina ragga wan wanaagsan baan ka mid noqonaynaa bay dhaheen. Falama goortii aataahum uu siiyey alle min fadlihi xoolihii dheeraadkiisa markuu siiyey ayay bakhiluu ku bakhayleen Bihi waxay la siiyey bay ku bakhayleen. Watawallow, way jeeseen, walxaal hum ayagu mucriduuna kugu jeesana yihiin. Shalay kii baahno ay gacmaha tagayba ma ah. Fa acqabahum, alla wuxuu ku cirbiyey markiiba qoorta loo geliyey, nifaaqan, nifaaq baa lagu cirbiyey, mutamakinan degay way, fii quluubihim, nifaaq qulubtooda dhexdeeda dega baa lagu cirbiyey, ilaa yowmi yalqawnahu, maalinkay Ilaahay kala kulmayaan laga gaara, waa qiyaamada e. Nifaaq baa qoorta loo geliyey. Munaafiqna waxaan nidhi jahannamo bay ahaanayaan. Bimaa shay sababtii baa saas loo yeelay, akhlafu llaha, alla ay ugu baxeen, maa shaygii wacaduuhu ay u yaboheen, waan bixinaynadaba ay ka baxeen, iyo bimaa kaanuu ahaashada ay ahaadeen darteed, yakdibuuna kugu beeniyo. Alam yaclamuu, miyaynan ogeyn kuwa, ana Allaha eebbaweyno yaclamu inuu og yahay sirahum waxay qarinayaan, sirahum sirtooda, iyo wanajwahum faqitaankooda intaba inuu ogyahay miyaynan ogeen? Wa ana Allaha alla miyaynan ogeen callaama alquyuub, waxa qarsoon kaana u aqoonta badan inuu yahay, warkaa miyay ogeen? Aladiina kuwa yalmisuuna ceebeeyo almudawiciina kuwa samafalo oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati sadaqaadka dhexdooda ku ceebeeyo, iyo waladiina kuwiina ceebeeyo laa yajiduuna aanan helaynin ilaa juhdahum dadaalkooda mooye aanan helaynin wax kale, oo fa yaskharuuna ku jeesjeeso minhum xaggooda. Sakhira Allahu, alla baa ku jeesjeesay ayagana, sakhira Allahu, allah ku jeesjeesay minhum xaggooda. Walahum waxaa kaloo leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaab kaasoo aliimun xanuunjiyo. Istakfir, u dhaaf weydiisaa, u dembi dhaaf weydiisaa, lahum ayagu, aw amse laa tastakfir lahum, dembi dhaaf u weydiinanaaba. In tastakfir, haddaad dembi dhaaf weydiiso, lahum ayagu Ilaahay u weydiisid, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir Allahu, alla u dhaafi ma hayo, lahum ayagu baa layidhi. Daalika arrinka maxay tahay? Biannahum ayagu kafaruu, way kufriyeen, billaahi allah ay ku kufriyeen, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa labadaba way ku kufriyeen. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dad alfaasiqiina daacada alla ka baxa. Nabiga sala Allahu alay slam waxaa lagu yidhi kuwaan munaafiqiinta ah dembi dhaaf u weydiisa, u weydiinina 70 mar haddii aad dembi dhaaf u weydiiso Ilahay u dhaafi maha. Waad u weydiin kartaa laakiin laga aqbali maha baa layidhi. Sababtu maxay tahay? Allah iyo rasuulkay ku kufriyeen, faasiqna Ilaahay ma hanuuniyo ayaa layidhi. Aayaddan waxay ku soo degtay bay dhahaan ee aayado kaleetaba oo ka dambeeyo gadaal ku arki doonno. Munaafiq weyne Cabdulaahi bin Salool ahay markuu geeriyooday, wiil saxaabi ah aad iyo aad u qiimo badan buu lahaa. Waa wiilka hadda ka hor yidhi, Nabi Ilaahayow, kan hadduu ku dhibay aabbahay anaa kaaga filan buu yidhi, iska dhaaf buu ku yidhi. Waa ninka inkaarta qabay ee dadka wada garanayeen. Markuu geeriyooday wiilkiisii, waa dee waa cunug la dhalee, nabigu umaada wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, aabbahay waa geeriyooday, xaalkiisana war waa ka haysaa, laba shay aan kaa codsana uu yidhi. Qamiiskaada inay siisidon horta ku kafan, Ilaahay inuu ugu raxmadaa laga yaabaa. Tan labaad waxaan kaloon kaa codsana inaad janaasada ku dukatid waa kaa codsana uu yidhi. Maadaama uu saxaabigan aad u jeclaayay nabiga oo saxaabi fiican ahaa, aabihiiba munaafiq ha ahaadee, qamiiskan waa iska siiyey, janaasadana u raacay. Markuu meesha taagay oo inuu dukado rabo ayuu Cumar dhabsi, yaa Rasuul Allah, ma ninka munaafiqa ah intaas soo jeer saa yidhi oo saa yidhi oo saa yidhi maa ku dukanuu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi, Cumaro, waa lii khiyaargeli inaan dembi dhaaf u weydiiyo inaan kale inaan u weydiino, waa lii khiyaargeliye, liigama reebine, dac canii buu yidhi, idhaf, akhir canii, iga leexniyo dhexdayda gelin. Nabigu waa ku dukaday laakiin waa la eeday sala Allahu alay salam. Markuu ku dukaday Cumar xogoo isku yaxyaxay, wuxuu yidhi, dhiirinaanta aan nabiga ku dhiiraday aan la yaabuu yidhi, saan ugu qabtay ninka. Warkaas baa kusoo tegey. Aayaad kale aan ku arki doonaa isla beejka dhexdiisa lagula hadlayo. Fariixa way farxeen almukhallafuuna, kuwii yacni la dimariyey ayaa farxay, bimaqcadihim, fadhigoodii bay ku farxeen, fadhiga ay fadhiisteen ay jihaadka ka hereen bay ku farxeen, inaan laga daba imaadayn bay u moodeen. Khilaafa rasuulilaahi, rasuulka gadaashiisa ay fadhiisteen bay ku farxeen. Wakarihuu, waxay qoonsadeen, an yujaahiduu inay jihaadaan, biamwaalihim, maalkooda ay ku jihaadaan, iyo wa anfusihim, xoolooda inay ku jihaadaan bay qoonsadeen, fii sabiililaahi, waddada Alla dhexdeeda in ay ugu jihaadaan.
Wa qaaluu waxay dhaheen laa tanfiruuha bixina fi lxarri, kuleylkana ku bixina bay dheheen. War kuleylkan dhexdiisa ha safrina. Qul dheh baa layidhi nabiyow, naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa ashaddu adeyg badan xaran xagga kulaylka, low kaanuu hadday yihiin yafqahuuna ku wax fahmay. Nimankii munaafiqiinta ee Madiine fadhiistay markii laga tagay waxaa is dhaheen kolley linkama sheekayni doono, warkiina intaan uu ku dhammaanaya. Waa iska farxeen marka inay beerihii timirta hoostooda iskugu imaadaan oy laba laba iyo saddex saddex u sheekaystaan bay galeen. Xoolahoodii iyo waxoodii bay diideen mogti. Magaalada Madiinana xilligaas xilli aad u kulushahay, dhulkan wuu kuleyl badan yahay. Malaha qaar wax isdhih waxaan waa sidee maskaxda may ku dilacdaa oo kale, aad bay u kulusha meesha. Waxay dhaheen xilligan beeraha bislaadeen kulaylka ah, Tabuk iyo Madiina waxay isu jiraan 700 oo kilomitr, intaan ma safri karnay dheh oo lug iyo weliba alleen lama raacay gaari mogta, waa inaad ratigaada fuushid marna aad dhulka lugeysato. Qaarna ratimaba wataan dhulkay ku lugaynayan, dadkay dhex socdaan. Alleen mogtahay neefka geela oo socdo kaama inaan la raacdaymo iyo socodka uma dhaafi kara. Marka waa wax lug akola ah. Waxaa la yidhi naarta jahannama ayaa dabkan ka kuleyl badan raxda. Xadiid baa wuxuu leeyahay naarta jahannama dabkaad adduunka ku shidataan markii loo qaybiyo 70 meelood hal ka midda u dhikima uu yidhi Nabi sal slam, 69-ka kale aakhare loo geyni, markaas baa dadka lagu cadaabay. Waxay dhahaan saxaabada, Nabi Ilaahayow, haddiiba kan kilix lagu cadaabi lahay ku filnan lahayd, maya kan kalena waa loo geynay buu yidhi. Xadiid saxiix ah, waa naarta jahannamagow. Weliba wuxuu ku yidhi midka hadda adduunka aad ku shidataan 70 markuu hal ka yahay ah, haddana laba webi baa lagu soo dhuftay oo lasoo mari, haddaynan ahaan lahayn wax manfac adduunyuhu ma lahdeen baa layidhi. Wuxuu arka buu ungubi lahaa dab. Hadda nafteeda markii wax lagu karsana laga gargaaraa ma waa guba, biyahaas baa loogu ilaaliyaa. Waad ogtihiin wixii biyaha iyaga dhexdooda laga baxan, waad aragteen taariikhdu ugu tagaya. Falyadxakuu, yani ha qosleena baa layidhi, qaliilan wax yar, walyabkuu ha ooyeena, kaiiran wax badan, jazaaan juuzuu waa la abaalmariyey, jazaaan abaalmarin, bimaa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen baa lagu abaalmariyey, yaksibuuna kugu kasbado. Yacni adduunka intaad joogtaan wax yar qoslo, aakhara baad naarta dhexdeeda ku oyn doontaan wax badan. Sababtana waa waxaad shaqaysateen oo liin abaalmariyey, liinma dulmin, Ilahayna wax lama dulmiyo. Xadiid kale wuxuu leeyahay ahlu naarku way ooynaan baa layidhi in badan. Markay ooyaan oy ooyaan oy ooyaan, ilintaa baa ka dhammaanay baa layidhi. Dhiig bay ooynaan baa layidhi. Marka dambe dhiig togog bay noqon ilinta ka baxday, indhaha markay qallalaana dhiig baa ka daadanaya layidhi, ilaa ay marka dambe damaan. Cadaab iyo oohin aan yani nasri uu ka imaanaynin halkaas ayuu yeelnaa. Waa ooysay, waa cabaaday, hiilin male, barjalaac male, wax kuu naxa male, walaal male, walad male, wax ku imaada male, keliga ooy ama ha ooynin. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Malagii naartahay bay u yeerayaan, Maaligow Rabbigaa u yeersaan aqli maahan xugmay leeyihin, yaa hana xugmiye nooga yeer bay leeyihin. Waad ku juraysaan buu leey, waad ku juraysaan, war kale ma leh. Arkaysa, fain rajacaka Allaahu, Ilaahay hadduu ku celiyey baa layidhi rasuul Allow, ilaa daa'ifatin koox xaggeed hadduu kuu celiyo oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, oo fasta'danuuka ay idinku weydiistaan, lilkhuruuji bixitaan ay idinku weydiistaan, war jihaadka baan aadaynaa yaa rasuulullaahi, kii hore ka harniye, faqul ku dheh baa la yidhi, lan takhrujuu bixi mahaydaan, maciya la jirkayga, abadan weligiin, walan tuqaatiluu dagaalami ma haysaan, maciya la jirkayga, caduwan cadow weligiin. Sababta maxay tahay? Innakum adinku radiitum waad raalli noqoteen, bilqucuudi fadhi baad ku raalli noqoteen, awala maratin markii ugu horraysay, Faqcuduu, fadhiista baa la yidhi, haray la fadhiista, yacni kuwa dimar iyo dumarkii carruurtii jiistahay waxaan la fadhiista baa la yidhi, wax magaradka la fadhiista. Nabigu waxaa lagu yidhi, hadduu Ilaahay ku celiyo oo Madiina aad ku laabatid, munaafiqiinta kaa haray ay idinku weydiistaan oo jihaadka dambaan kuu raacin ay ku dhahaan, ha ka yeelin. Kii hore maxay ka rab? Liin ma baahna, waa lagu cadaabaa, liin ma baahna, iskala fadhiya carruurta iyo dadka naafada iyo iska dhex jooga balile. Hadday baxaan ka war, waa soo marnay warkaas, suuradaan ku soo marnay.